لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب قول الله تعالى: ذلك kaas liman lam yakun waxa uu sugnaadaa ninka aan ahayn ahluhu ahalkiisu uusan ahayn xaadiri lmasjid alxaraam, almasjid alxaraam mid degan uusan ahayn. Ishaaradaas markaa maxay u laabanaysaa? Culummada gobol waxay leeyihiin waxay u laabanaysaa ayib. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun kayfa tuhilu alxaa'idu wannufasaa. Siday u xarmanaysaa haweenta xaydka qabta ama nifaaska qabta? Way xarmanayaan, mana isdiidayaan xaydka iyo nifaaska iyo ixraamku. Marka iyadoo xayd qabta hadday doonto inay xarmato ama ay nifaas qabto, way xarmo kartaa, laakiin waxay sugaysaa dawaafka iyo wixii ka dambeeyaba inay xalaal noqoto, yacni inay daahir noqoto. Ahalla takallama bihi, waxbuu ku hadlay. Wixii uu ku hadlo qofku oo codka uu kor ula qaado yaa la yidhi ahalla bihi. Wastahlalnaa wa ahlalna alhilaala, waxaan fiirinay oo noo muuqday bishii. Istahlalna alhilaala wa ahlalna alhilaala, yacni bishii yaa noo muuqatay oo aan fiirinay. Kulluhu min aduhuur, dhammaan maadadaas haada iyo laamka mudaacafka ah, kulluhu min aduhuur, dhammaan maadadeedu waxay tilmaamaysaa muuqaal, wax muuqda un. Wastahalla almataru kharaja min asaxaab, matarkii ayaa saxaabkii ka soo baxay oo soo muuqday. Maadadaas waxaa ka mid ah wamaa uhila bihi ligayr illaah, wamaa uhila ligayri illaahi bih, iyo waxaa Ilaahay keyrkiisa codka loogu qaado kor. Wahwa ihlaalku min istihlaali sabiyi, sabiga markii uu caloosha hooyadii ka soo baxo oo uu codka u qaado iyaa la yidhaahdaa. Marka uu dhawaaqa kor u qaado oo hooyada calooshiisa uu ka soo baxo. Sidoo kale marka dadka asnaamta wax u qali jiray waxay kor u qaadi jireen magaca sanamka dhawaaqiisa markay wax gowracayaan. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadathana Malik bnu Anas can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat: kharajna maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fi xajati alwadaac, waxaan la soo baxnay nabiga xajat lwadaac. Faahlalnaa bicumra, waxaan xarmanay cumro. Iyada iyo dad kale ayaa cumro xarmaday ee dhammaantood cumro maysan wada xarman. Nabiguna markii Madiine laga soo baxay khiyaar buu geliyey, qofkii raba inuu cumro xarmado, qofkii raba inuu xaj xarmado, qofkii raba inuu jamciyo. Uma qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: man kaana macahu hadyun, ninkii hadyi wataa, falyuhilla bilxaji maca alcumra. Markii la yimid Dulxulayfa ayuu nebigu yidhi ninkii hadyi wadaa waxa uu xarmanaya xaj iyo cumro oo wada jiro, waa qiraan. Suurada qiraankuna culummada waxay dhaheen waxa weeyaan inuu xajkii iyo cumradii wada xarmado, uu yidhaahdo labayka xajan wa cumratan hal mar. Waxaa qiraanka suwartiisa ka mida inuu marka hore cumro xarmado, kadibna uu xaj ka daba keeno, oo uu markii hore yidhaahdo labayka cumratan, kadibna uu yidhaahdo labayka xajan, iyaduna waa qiraan. Waxaa ka mid ah oo bacdulfuqahaa ay diideen marka hore inuu xaj kaliya xarmado, uu yidhaahdo labayka xajan, kadibna uu yidhaahdo labayka cumratan, oo markaasna uu ka dabageeyo cumradii xajkii. Marka saddexda suuraba suwarta qiraanka weeyaan. Uma laa yaxila, yuusan xalaal noqonin, xataa yaxila minhuma jamiican, ilaa uu labadoodaba xalaal ka noqdo maalinta 10aad.
Faqadimtu Makata wa ana xaa'id. Waxay leedahay, Maka waxaan soo gaaray aniga oo xaa'id ah, subax Sabti, iyadoo ay joogaan meel Sarif la yidhaahdo, 20 kiilo ama 25 kiilo Maka u jirta xagga Madiina, ee haddana Nawaariya la yidhaahdo, ayuu xaydku ku bilowday. Maalintii Axadna Makay soo galeen iyadoo xaydka qabta. Marka subaxii Sabtiga markii xaydkii uu bilaabay ayay nabiga arrinkaas u sheegatay. Marka waxay leedahay, faqadimtu Makkata wa ana xaa'id, maalintii Axadaad oo bisha Dilxijana ay afarta ahayd. Walam atuf bilbeyti, beytkiina maana dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwana maanan dawaafinin. Fashakawtu dalika ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, arrinkaas nabiga ayaan u sheegtay. Faqaala unqudii ra'saki, madaxaada furfur buu ku yidhi. Marka sida awel uu kugu xirxirnaayo furfur, wamtashidii, shanlayso. Qofka marka xaajiga haddii tintiisu jilicsan tahay oo shanlahu ayna tin soo goynayn, waa shanlayso kara. Wa ahillii bilxaji, xajna xarmo markaas oo cumradii aada haysatay xaj ka dabagey. Waxaa xajka laga dabagey karaa cumrada marka intuuna dawaafin cumrada, ee dawaafkii cumrada markuu gudagalo kadib xajan ka dabageyna ma dhici karto iyada. Marka intii aysan dawaafin, maadaama ay macduuro ay ahayd, ayuu nabigu yidhi xaj ka dabagey. Marka wadaci lcumrata, cumradiina ka tag oo iska daa mar haddaadan dawaafi karaynin. Yacni cumradii lama ilqay karo oo camalka xajka ama cumrada haddii la gudagalo ma la iska day karo, qofkiina xalaal sidaas kuma noqon karo. Laakiin waxa uu leeyahay cumradii kaliya intaa iska daydo, waxaa ka dabageydaa cumradii xaj. Fafacaltu, sidaasaan yeelo. Falamaa qadayna alxaja, markaan xajkii dhammaysanay, arsalanii nabiyu sala allahu alayhi wasalam maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ilaa Tanciim factamartu. Nabiga ayaa wuxuu ila diray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, walaalkeed waaye, Tanciim. Factamartu, Tanciim baan ka soo cumraystay. Marka waa cumro ay jamcisay xilliga iyo xaramka. Cumradu waa yani Tanciimka waa khaarij alxaram yani. Faqaal hadihi makaana cumratika cumratiki, tanu hadda aada samayday waa cumradii hore aada wadatay bedelkeedii. Ayb, fataafa, qaalat fataafa aladiina ahaluu bilcumrati bilbeyt, waxa ay dawaafeen kuwii awal hore soo xirtay cumrada bilbeyt wa bayna Asafa walmarwa, huma xalluu, kadibna xalaalay noqdeen. Huma taafuu dawaafan waaxidan, waxayna dawaafeen dawaaf kaliya, bacda an rajacuu min Mina, markay Mina ka soo laabteen. Wa ama aladiina jamacuu alxaja waalcumra, kuwii xajka iyo cumrada jamciyey, fa inamaa taafuu dawaafan waaxidan, iyagu waxay dawaafeen dawaaf waaxid ah. Riwaayadan qolada xalaal noqota awel xoogaa wahm baa ku jira. Huma taafuu dawaafan waaxidan, maya, dawaaf waaxida maynan lahayn ayagu, oo laba dawaaf oo waajib ayay lahaayeen, oo ah dawaafkii cumrada iyo dawaafkii xajka. Laakiin kuwa dawaafka kaliya dawaafay, dawaafkaasna waxaa loola jeedaa sacyiga, waa qolada qiraanka wadatay ee soo hormarisay adawaaf bayna Asafa walmarwa. Waataan soo marnay, yani nebiga iyo saxaabada oo qiraanka watay waxay soo hormarsadeen sacyigii dawaafka. Hadda sacyiga loola jeedaa, yacni sacyigii ayay soo hormarsadeen xajka, oo bacda dawaafi alquduum ayay sacyiyeen. Maalintii 10-kana waxay dawaafeen dawaafulifaada kaliya, aan sacyi lahayn. Ayib, baabu man ahalla fi zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ka ihlaali nabiy sal slam, ninkii xarmaday zamankii nebiga sida nebigu uu u xarmadoo kale, oo ka dhigay ixraamkiisa mubham, oo yidhi yani labayka bima ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wixii nabiga uu sameeyeyna qofku markaas ma yaqaano, waa u ansaxaysa. Qalahu ibnu Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sal ly slam qala xadathana Almaki ibnu Ibrahim can ibni Jurayj qala caطaء qala Jaabiru radi allahu canhu Amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu amray Caliyan radia allahu canhu an yuqiima calaa ixraamihi, inuu ixraamkiisa ku baaqi noqdo ayuu amray. Xadiidkii Jaabir qeyb yaroo ka mida waay. Marka waxa uu soo xarmada Cali ixraamkii nebiga oo kale, hadyina waa waday. Idan ixraamkii nebiga wuxuu ahaa qofkii hadyi wadaa inuu baaqi ku noqdo ixraamkiisa. Wadakara qowla Suraaqata, xadiidkii Jaabir wax yaroo ka mida waaye marka oo dheeray. Wadakara Jaabir wuxuu sheegay qowla Suraaqata bni Malik, hadalkii Suraaqa ibnu Malik oo uu yiraahday: acumratunaa haadihi licaamina aw lilabad? Cumrada hadda aan samaynayno ma sanadkan bay ku gaar tahay mise waa abad? Nabiguna wuxuu ku yidhi: bal lilabad. Cumrada iyo xajkuna waa isgaleen, mana kala soocmaayaan. Yani bilihii xajka ayuu cumraysan karaa qof. Qala xadaثna alxasan bnu Cali alkhalaal alhudali qala xadaثna Cabdالsamd bn Cabdilwaarith qala Salim ibnu Xayaan qala samictu Marwan alasfar can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: qadima Caliyu radi allahu canhu cala nabiy sal slam min alyaman faqaala: bima ahlalta? Labada waa loo akri karaa, bima ahlalta iyo bima ahlalta. Qaala: bima ahalla bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Faqaal: lowlaa ana maci lhadya la axlaltu, haddii unan ila soco lahayn hadyi xalaalan baa noqon lahay.
Ziyaada ku jirta ziyaada Maxamed ibn Bakr.
Waa soo socota. Wazaada Muxamed bnu Bakrin can ibni Jurayj, ziyaado oo mucallaqa waaye. Qaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam: bima ahlalta ya Cali? Qaala: bima ahla bihi nabiyu sal l slam. Qaala: faahdi, hadyi kaan, wamkuth xaraaman kama anta, waxaanad ku baaqi noqotaa sidaada adoo muxrim ah. Qala xadaثna Moxamed bn Yusuf alfiryaabi qala xadaثna Sufyaan athawri can Qays bni Muslim aljadali can Daariq bni Shihaab alaxmasi can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: bacahanii الnabiyu sala allah alay slam ilaa qowmin bilyaman, nabiga ayaa wuxuu ii soo diray niman Yaman joogay. Faji'tu wahuwa bilbadxaa, waxaan u imid nabiga xajat lwadaac isagoo Badxaa degan. Badxaadu waa muxasabkii aan soo marnay oo ah dhinaca Maka ee bari oo Mina u furan. Faqaala: bima ahlalta? Maxaad xarmatay? Qultu: ahlaltu ka ihlaali nabiy sal slam. Qaala: macakaha min hadyin? Hadyi ma wadaa? Qultu: laa. Faamaranii faduftu bilbeyt, waa ay amray, beytkiiaan dawaafay, wabisafa walmarwatina waa dawaafay. Uma amaranii nabiyu sal slam faaxlaltu, kadibna nabigaa amray oo aana xalaal noqday. Faataytu imra'atan min qowmii, waxaan u imid haweeney tolkay ka mid ah. Famashadatnii, tinta ayay ii shanlayday, aw qaala ghasalat ra'sii, ama madaxa ii dhaqday. Faqadima Cumaru radia allaahu canhu. Hadalka marka sidaa isuguma xira. Faqadima Cumaru sanadkaas ma aha waxa faqadima Cumar uu ka warramayo, yani qisada Cumar sanadkaas ma aha, waqti dambe waaye. Marka oo Abuu Muusa uu fatwoo jiray tamatuca oo uu dhihi jiray nabiga ayaan la tamatucay axdigiisii. Marka dadaa waxay ku dhaheen Cumar radiallahu canhu arrinka aad sheegayso mid ka duwan uu qabaa ee iska hubso waxa aad dadka u fatwoonayso baa lagu yidhi. Faqadima Cumaru radia allahu canhu, khilaafadii Cumar waay. Marka faqadima Cumaru arrinka ay ku dhacaysa. Faqaal: in na'khud bikitaab illah, haddaan kitaabka Ilaahay qabsanno, fainahu ya'murunaa bitamaam, wuxuuna amrahaya Allah tamaam. Qaala Allahu: atimu alxaja waalcumra. Wain na'khud bisunati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haddii aan sunnada nebiga qabsannona, fainahu lam yaxila, isagoo xalaal ma noqon, xataa naxara alhadya, ilaa uu hadyigii ka qalay. Marka ijtihaad Cumar waayo. Cumar waataan soo marnay iyo Cuthmaan radia allahu canhuma waxay dadka amri jireen alifraad. Ijtihaadkood waa yani.
Siyaalo kala duwan ayayna ijtihaadkoodu ku dhashay, oo Cumar isagu wuxuu dhahahayey: waxaan ka cabsanayaa dadka haddii loo ruqseeyo tamatuca, nin walba haweentiisu anoo isla galo ee maalinta saddexaad isagoo tintiisu ay biyo ka da'ayaan uu Mino u dhaqaaqo, qofka xaajigaana sidaas uma habboona, saasuu dhahaya isaga. Yacni sidaas baa ijtihaadkiisii uu keenay radia allahu canhu, waana midii cahdigii nebiga ay saxaabada gobol ku dhaheen: ma minaan aadaynaa iyadoo madaakiirteenna ay maniyu ka da'ayso? Nebiguna uu yidhi: si kastaba ha noqotee xalaal noqday, xalaal noqdo. Tii nebiga cahdigiisa saxaabadu ay sheegayeen baa ijtihaadkiisu wuxuu keenay isaga in xaajiga uu iska ilaaliyo tarafuha iyo raaxaysiga iyo haween inuu la joogo. Cuthmaan radi allahu canhu isaga ijtihaadkiisa si kaluu ku dhashay oo wuxuu dhihi jiray: cahdigii nebiga kunnaa khaa'ifiin, ma noo suuro gelaynin inaan safaro badan oo qeybna aan xaj ku xajinno, qeybna aan ku cumraysanno inaan soo galno oo dhulka dagaalaa ka jiray. Mar haddii marka cahdigan jaziira carabiya oo dhan muslimiinta gacantooda ay ku jirto oo cabsiyo aynan jirinin, qof kastaaba cumrana ha u soo safro, xajna ha u soo safro. Iyadana waa ijtihaad kale, laakiin markii laisu soo duuduubo ijtihaadkooda un sunnadii xooga ka weyneyd, waana ijtihaadeen. Waxayna tusinaysaa yacni qof kasta oo ijtihaada haddii xoogaa sunnadu arrinkaas ay ka duwan tahay in sunnada laga hormarinayo ijtihaadkiisa. Ayib, fainahu lam yaxila xataa naxara alhadyi. Ayib, nebiga hadduusan xalaal noqonin ilaa hadyigiisi uu ka qalay, laakiin dadkii kaluu amray, taasuna waa sunnadii nebiga. Marka baabu qowli allahi tacaala: alxaju ashhuru macluumaat. Ashhur usoo qadaro xajka oo mudaaf ah. Ashhuru lxaji, xajka bilihiisu waa ashhurun macluumaat, bilo la yaqaano. Faman farada fiihina, ninkii xarmada bilahaas dhexdooda alxaja, falaa rafatha, ma jiraan wax haween ku saabsan, ama galmoosho ha noqoto ama faraka cayaar ha noqoto. Walaa fusuuqa, faasiqnimo ama fusuuqna ma jiro oo ah dembina ma jiro. Walaa jidaala fi lxaji, xajkana dood aan sharci lahayn ama aan qiimaysnaynuna ma jiro. Marka macnaheedu wuxuu yahay markaa dhammaan qofka xaj xarmada wax haween ku saabsanna waa iska ilaalinaya, wax dembi ku saabsanna waa iska ilaalinaya, wax dood ku saabsan aan qiimo lahayna waa iska ilaalinaya. Dhammaanna waxay dhaawacayaan alxaju lmabruur. Maxaa yeelay haddii dembi yar qofka uu ka dhaco wuxuu ku weynaa alxaju lmabruur. Yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can ilahillati, bilaha. Qul, waxaa dhahdaa, hiya mawaaqiitu linnaas. Iyagu su-aashoodu waxay ku wajahan tahay waxa bishu ay marna la yaraanayso marna la weynaanayso maxay tahay, laakiin sidaa inay u su'aalaan wax macnaa kuma fadhido, mana khusaydo bisha yaraanteeda iyo weynaynteeda inay ogaadaan iyagu. Laakiin Qur'aanku wuxuu uga jawaabay marka wax iyaga khuseeya oo ah bisha weynaanteeda iyo yaraanteedu waxay ku saabsan tahay dadku mawaaqiidda inay ogaadaan. Ee hal namad kaliya hadday bishu iska tahay ma ogaa karaan mawaaciiddu siday tahay. Marka waxa uu Allah ku leeyahay: qul hiya, biluhu waa mawaaqiitu linnaas, dadka waqtiyadooda, waqtigii mathalan ciddo ay dhammaanayso, waqtigii beec uu dhammaanayo, waqtigii ijaaru dhammaanayso, ayi mucaamalo oo waqti leh haddii aysan biluhu isbedbedelin, bishu isbedbedelin, ee hal namad kaliya ay tahay, ma ogaa karayaan waqtiguu dhammaaday. Walxaji oo mawaaqiitu alxaji iyo xajiga waqtiyadiisa waa biluhu. Wa qaala bnu Cumar radia allahu canhuma: ashhuru lxaji shawaalu wa dulqacdati wa cashrun min dilxija. Marka 10-ka Dilxija xitaa waa waqti ka mid ah qofku waa xarmo karaa. Mathalan habeenka 10 ay tahay waa xarmo karaa, waana ka gaarsiin karaa yani inuu Carafo tago habeen ahaan oo kana soo laabto. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah An laa yuxrima bilxaji ila fi ashhuri alxaj, in uusan xarman xaj ilaa bilaha xajka maahe, bilaha xajka kaliya inuu xarmo. Wa kariha Cuthmaanu radia allahu canhu, waxa uu karaahiyeystay an yuxrima min Khuraasaan aw Karmaan, qofku inuu ka soo xarmado Khuraasaan ama Karmaan, waa manaadiqda sharqiga. Arrinkaasuna wuxuu ahay Cabdullaahi bnu Caamir nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ahaay amiirka mandiqadaas. Marka wuxuu furtay Khuraasaan, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay ugu nadray shukran lilaahi haddii uu ii furay Khuraasaan in aan Khuraasaan ka soo baxo anoo muxrim ah. Marka waxa uuna yimid waqtigii Cuthmaan ee sanadkii la dili rabay ayuu yimid. Markii uu u sheegay Cuthmaan inuu Khuraasaan ka soo xarmadayna waa kareehiyeysto, wuxuu yidhi: xajku mawaaqiit makaani uu leeyahay, meelahaas inaad ka soo xarmatay eeda. Ayib, marka bilihii xajka iyo Khuraasaan inuu ka soo xarmado maxaa iska khuseeya? Culamada waxay dhahan waa iska khuseeya. Khuraasaan qofkii ka soo baxa ee Maka raba inuu yimaado, bilaha xajka ka badan ayuu u baahan yahay inuu soo lugeeyo. Waxaa dhici karta 4 bilood ama ka 3 bilood inuu u baahdo kamila inuu soo lugeeyo. Marka macnaheedu waxay tahay marka bilihii xajka ka hor ayuu xarmaday, mawaaqiiddii makaaniga ahayd ka horna waa xarmaday. Arrinkaasuu marka Cuthmaan waaga u karahiystay. Qala xadathana Moxamed bn Bashaar qala xadathanii Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir ibn Cabdilmajid bn Cubaydillaahi min Ataasic Alxanafi qala xadathana Aflax bn Xumayd min Naafic Alansaari min Asaabica qala samictu Alqasim bna Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajna maca rasuuli illahi sal slam fi ashhuri alxaji, bilihii xajka ayaan la soo baxnay, wa layaali alxaji, iyo habeenadii xajka uu jiray waqtiyadiisu ay jireen, wa xurumi lxaji, iyo xajka xurmadiisu waqtigay jirtay, yani bilihiisii ama habeenadiisii ama maalmihiisii waayo, yani xurmada xajka waqti ay jirtay. Fanazalnaa bisarif, Sarif ayaan degnay. Qaalat: fakharaja ilaa asxaabihi, saxaabadiisa ayuu nabigu u baxay. Faqaal: man lam yakun minkum hadyun faaxaba an yajcalaha cumratan falyafcal. Ninkii idinka mid ah oo hadyi wata ee jeclaysta inuu ka dhigo camalkiisa cumro ha sameeyo. Waman kaana macahu lhadyu falaa, ninkiisa hadyi wada maya. Qaalat: faalaakhidu biha. Saxaabadii waxay u qeybsameen mid qaata warkaas nebiga, wataariku lahaa, iyo mid iska daaya oo min asxaabihi ka mid ah. Maxaa yeele nebigu kuma jasmin arrinkaas ee Sarif markii la joogay nebigu wuxuu soo jeediyey un nasiixa iyo sida habboon, ninkii raba saas ha ka dhigo, ninkii rabana saas ha ka dhigo. Dadna way yeeleen, dadna maya, sidii awal ay u wateen ay u wateen. Ayib. Qaalat: faama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkase iyo warijaalu min asxaabihi, fakaanuu ahla quwa, dad awood lehay ahaayeen, awood maal leh oo hadyi wada. Wa kaana macahum alhadyu, hadyi ayay wateen, falam yaqdiruu cala alcumra, marka awood uma aysan yeelan inay cumraystaan. Qaalat: fadakhala calaya rasuulu slam wa ana abkii, rasuulkaa iisoo galay anigoo ooynaya. Faqaala: maa yubkiiki yaa hantaahu, midaanay maxaa ka ooysiinaya? Hanatun oo alif iyo ha lagu daro waaye, hanun wa hanatun wa hantaahu, midaanay maxaa ka ooyinaysa? Qultu: samictu qawlaka liasxaabika famunictu lcumra, warkii aada saxaabada kula hadlayday ayaan maqla, cumradiina waa la ii diiday. Qaalat: wamaa sha'nuki, oo maxaa kuu diiday, shanigaadu waa maxay? Qultu: laa usalli, ma dukado, yani kinaaya waaye can alxayd. Qaala: falaa yadiiruki, ku dhibi maayo xaydkaasu, dhib ma laha. Inamaa anti imra'atu min banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa haweeney ka mid ah ayaa tahay. Kataba allahu calayki maa kataba calayhin, wuxuuna Ilaahay ku kor saaray wixii iyaga uu kor saaray. Fakunii fii xajatiki, Xajkaada ku dhex jir buu yidhi. Facasa allaahu an yarsuqakiiha, ilaahay inuu xaj kugu arsuqo ayaa dhici karta. Qaalat fakharajnaa fii xajatihi, xajkiisii ayaan kusoo baxnay, xataa qadimnaa minan, ilaa mina aan ka soo galnay, ayaamihii mina yani. Fadahartu, daahir baan noqday leedahay. Marka ayaamihii mina ayay daahir noqday. Uma kharajtu min minan, mina ayaan ka soo baxay. Fa afadtu bilbeyt, beytkii ayaan dawaafay. Huma kharajat macahu, waxay la soo baxday nabiga fi nafri alaakhiri, soo bixitaankii u dambeeyey oo maalintii 13aad ayay nabiga mino kala soo baxday. Xataa nazala almuxasaba wanazalna macahu, ilaa nabigu uu muxasab ka soo degay, anakuna la degnay. Fadacaa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin ayuu u yeeray, faqaala ukhruj biukhtika min alxaram, ka bixi walaasha xaramka, faltuhilla bicumra uma afruqa, kadibna ka soo dhammaada cumrada, uma atiyaa haahunaa, kadibna halkaa noogu imaada. Waa habeenkii 14aad waaye, habeenkii 14aad. Ayib, fadacaa uma atiyaa haahunaa fainii andurukumaa, meeshaan idinku sugayaa buu yidhi, xataa ta'tiyaani, ilaa aada iiga imaatiin. Qaalat fakharajnaa, waan baxnaa, xataa idaa faragtu wa faragtu min adawaaf, markii aan faaruqay cumradii oo aan dawaafkii dhammaystay, huma ji'tuhu bisaxar, kadibna waxaan u imid waqti dambe oo habeenku uu dhammaad yahay. Faqaala hal faraqtum, ma dhammaysateen? Faqultu nacam. Faaadana biraxiili fii asxaabihi, waxa uu nebigu markaas ogeysiiyey saxaabadiisii geedi. Fartaxala annaas, nabiga iyo saxaabadiisii markaa way rarteen. Famara mutawajihan ila almadiina, nabiguna wuu soo baxay isagoo Madiina usii jeeday, laakiin fajarkii makay ku dukadeen, bacda alfajri ayay ka dhaqaajiyeen. Faqultu fartaxala annaas famara mutawajihan ila lmadiinati, intaasu ku dhamaaday. Dayr min falaa yadiiru ki a xadiiska ku jirtay. Marka dayr waa min daara yadiiru dayran, ficilkaasaa laga soo qaatay, yani daara yadiiru dayran. Wa yuqaalu daara yaduuru dawran. Ficilku marka waa waawi ama yaai. Hadduu waawi noqdo masdarkiisu muxuu noqon? Ha, dawran. Hadduu yaai noqdo masdarkiisu muxuu noqon? Dayran. Waxau kaloo noqon karaa mudaacaf, dara yaduru daran, isku mid waayo. Marka intaasoo dhan ficil waawi ah ama yaai ah ama mudaacaf ah waa isku macno. Baabu tamatuci wاlإqraani wاlifraadi bilxaji wafaskhi alxaji liman lam yakun macahu hadyun. Tamatuca iyo iqraanka iyo ifraadka xajka iyo xajka in la fasakho ninkii aan hadyi haysan. Ayib, tamatuca waa qofku inuu mathalan xaj cumro inuu soo xirto, cumradiina uu dhammaysto oo uu ka xalaal noqdo, kadibna uu maalinta sideedaad xarmado. Waxaa kaloo tamatuc ah inuu xaj soo xirto ee markuu Maka u yimaado uu u fasakho xajkii cumro, isagana tamatuc waaye. Ayib, waliqraan, culammadu waxay leeyihiin aliqraan waa min aqrana, laakiin maadadaas ama isticmaalkaas aqrana ma jirtee qarana alxaja walcumrata ayaa la yidhahda. Marka iqraan suu ku yimid, bacd alculamaa waxay leeyihin waa jira wax isdiwaaj la yidhaahdo oo ficil ama maado ama siiqa aan sidaas ahayn markay deris la noqoto siiqa ifcaal ah, kii aan ifcaalka ahayna ifcaal loo bedelaa, isdiwaajiya, yani wax isu eg oo kale laga rabaa. Mathalan alifraad waa ifcaal, qiraankana iqraan ma aha aslan, oo qarana yaqrunu qaranan ama qarnan ama qiraanan, laakiin iqraan waxay ka imaan kartaa aqrana, laakiin aqrana ma jirto. Laakiin maadaama ifraad ay deris la tahay ayaa ifcaal laga dhigay siiqadii qiraanka. Ayib, qiraanka marka waan soo marnay, Yacni in uu cumradii xajka mar wada xirto ama uu xaj hormariyo, cumro ka dabageeyo, ama cagsigeeda. Laakiin qiraanka iyo tamatuca dhammaan salafku waxay u yaqiineen tamatuc labadoodaba. Walifraad bilxajina, xajka ifraadkiisana waa wax kooban oo ah xajka qofka inuu keligiis xajiyo, kadibna uu mar kale cumro aado, ama xajka kadib uu cumro samaysto. Wa faskhi lxaji, iyo xajka oo la fasakho, oo awal hore xajuu soo niyeystay, laakiin markuu Maka yimid uu cumro u fasakhay. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur can Ibrahim can Aswad can Caaishata radi allahu canha qaalat: kharajna maca nabiy sal slam walaa nura ilaa anahu alxaju, mana aanaan arkayn ilaa anahu arrinku inuu yahay alxaju moogiye, wax kale maanaan arkayn. Markaan Madiine ka soo baxaynay waxaan arkayna un xaj kaliya inuu yahay. Markii Dulxulayfa la yimid ayuu nabigu khiyaar geliyey, ninkii cumro raba, ninkii xaj raba, qiraan raba. Falamaa qadimnaa tatawafnaa bilbeyt, markii aan soo galnay Maka beytkan dawaafnay. Laakiin iyadu kuma jirtee, dadkii waxay ka wadaa ay isku camalka ahaayeen oo cumro niyeysnay. Faamara nabiyu sal ly slam man lam yakun saaqa alhadya an yaxila faxalla, waman lam yakun saaqa alhadya wa nisaa'uhu. Faamara nabiyu sala allahu alayhi wasalama man lam yakun saaqa alhadya an yaxila faxalla. Nabigu wuxuu amray ninkii aan hadyi soo kaxayn inuu xalaal noqdo, xalaaluna noqdo. Ayib, faxalla waxaa xalaal noqday man lam yakun saaqa alhadya wa nisaa'uhu lam yasuqna, haweenkiisiina hadyi maysan soo kaxayn, faaxlalna, xalaalay noqdeen. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: faxidtu, anigu xayd baa igu dhacay, falam aduf bilbeyt, beytkii ma dawaafin. Falamaa kaanat leylatu lxasba, markii habeenkii 14-ka la joogay almuxasab, qaalat: yaa rasuula Allahi, yarjicu nnaasu bicumratin waxajatin, dadku waxay la laabanayaan cumro iyo xaj, wa ana wa arjicu ana bixaja, aniguse waxaan la laabanaya xaj. Qaalat: wamaa tufti layaaliya qadimnaa Makka, miyaadan dawaafin habeenadii aan Maka soo galnay? Qultu: laa, maanan dawaafin. Qaala: fadhabii maca akhiiki ila Tanciim, walaalkaa Tanciim la aadi, faihillii bicumra, cumro markaas soo xiro, huma mawciduka kada wakada, mawcidkaada iyo meesha aad noogu imaanaysa waa meesha iyo meeshaas. Qaalat Safiyatu: maa uraanii ilaa xaabisatahum, ma isu arko aniga ilaa waxaan isu arkaa inaan idin xabsinaayo oo aad ii sugaysiin ilaa aan ka dawaafo dawaafa alwidaac. Qaala nabigu wuxuu yidhi: caqraa xalqaa awamaa tufti yowma naxr, caqraa mid boqna go-an, xalqaa mid dhuunta lagu dhiftay, miyaadan dawaafin maalintii 10aad uu yidhi. Marka hadal habaar u eg waay, laakiin habaar ma aha, yani lafdigaa un habaar eh, macnuhu habaar loolama jeedo, qof xoogaa lagu xanaaqo oo marka hadalka lagu kulalinayo lagula hadlayo. Qaalat: qultu balaa, maalinta 10-ka waa dawaafaytay. Marka dawaafkii rasmiga ahaa ama rukniga ahaa ayuu nabigu ka goobayay. Marka hadduuna dawaafkaasu jiri lahayn, idan way hay lahayd saxaabada iyo nebiga meeshay ku hay lahayd oo way sugi lahayn ilaa ay ka Daahir noqoto. Laakiin maadaama dawaafu rukni ay dawaafto maalintii 10-ka, iyadu waxay la tahay dawaaful wadaac inay u baahan tahay inay dawaafto, dawaafkaasuna dahaaru u baahan yahay, dahaarana ma hayso, marka waa in la sugaa. Nabigu wuxuu yidhi: laa ba'sa, fan infiri, dhib ma lahu yidhi, dawaafulwadaac waa laga tegi karaa, haweenka xaydka qabana waa loo ruqseeye, iska socdo. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: falaqiyani nabiyu sala allahu alay slam, nabiga ayaa ila kulmay, wa huwa muscidun min Makka, isagoo Maka ka soo fuulaya jihadeeda, wa ana munhabitatun calayha, aniguna aan u sii daadegayo. Ayib, aw ana shaki raawi waay. Marka lafdiga ay Caaisha ku hadashay ayuu ka shakisan yahay Alaswad. Aw mise waxay tiri ana muscida, Aniga ayaa waxaan ahay mid ka soo fuulayay Maka, wa huwa munhabitun minhaa, isaguna wuu ka soo hoobanayay iyadii. Tee saxa marka? Muxasabta ay deganaayeen Maka barigeeda waayo. Marka meeshaas degaanka ah waa meel xoogaa ka koreyda Maka ama Kacbada meeshay ku taallo, dhinaca bari bay ka xigtaa. Marka waa meel xoogaa ka sareyda Kacbadu meeshay ku taallo. Kacbada waadi bay ku taallaa, biyuhu hoosta ay ka mari jireen. Marka say u kulmeen marka iyada oo ka soo dhammaatay Maka oo kor u soo socota oo soo gaaraysa degaankii, isaguna degaankii uu ka soo baxay oo uu xagga Maka inuu u soo baxo uu rabo, ayay iska hor yimaadeen. Riwaayadan si ay sheegayso, riwaayaadka kalena waxay sheegayeen meeshii degaankayba ugu tagtaba. Marka waxaa sax ah aw ana muscida, iyadu waxay soo dhammaysatay camalkii cumrada, kadibna bari bay u baxday. Bari u bixitaankaasuna waa fuulitaan, maadaama ay meeshu koraydo. Meeshaas uu nebigu deganaayna ka soo bixitaankeedu waa degaan deg, maadaama ay meel sare ahayd. Marka isagoo kor u fuulahaya, maya, iyadoo kor u fuulaysa iyo isagoo ka soo degaya meeshii sare ayay iska hor yimaadeen. Marka riwaayadan say leedahay, sooma soo dhammaysan shaqadii haa. Marka maka nagu celi, waa dawaafaynaa dawaafulwadaac. Qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Maliku can Abi Laswad Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal yatiim Curwa, Curwa ibnu Zubayr yaa gacanta ku hay jiray, yatiim Curwa la yidhaha. Marka aabihiisa kala dardaarmay, kolba agoon buu ahay. Aswad waxaa hay jira Curwat bnu Zubayr. Can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: kharajna maca rasuli sl caama xajati lwadaac, famina man ahala bicumra wa mina man ahala bixajatin wa cumratin wa mina man ahala bilxaji. Saddexdii camalba waa kan, saddexda camalba jaa-is waayo. Ayib, saddexda camal markaa yaa fadli badan? Culamada niqaash badanaa dhex gala. Marka saddexduba jaa-is waayo, tamatuc waa jaa-is, ifraadku waa jaa-is, qiraanku waa jaa-is, laakin yaa fadli badan? Culamaba meelay rajaxday. Shaaficiyadu waxay dhaheen ifraadkaa fadli badan, Xanaabiladu waxay dhaheen tamatuca fadli badan, Xanafiyadu waxay dhaheen qiraankaa fadli badan. Laakiin bacd culama waxay leeyihin qowl raajix wuxuu yahay ninkii hadyi wada qiraanka u fadli badan, waana ficilkii nebiga. Ninkaan hadyi wadin tamatuca u fadli badan, waa tamanigii nebiga bay, waa tamanigii nebiga. Saasaa lagu jamci karaa. Yani ninkii sanad kale inuu soo cumraysto ay tahay, waxay dhaheen ifraadka u fadli badan, oo safar kale inuu soo galo raba, xaj kaliya ha sameeyo, misana sanad kaleetona cumraha la yimaado ama safar kale. Yani saasaa loo jamci karaa marka madaahibtii o dhan. Yani wa mina man ahala bilxaji waahala rasul slam bilxaji, faama man ahala bilxaji aw jamaca alxaja walcumra lam yaxiluu xata kana yowmu naxr, ila laga soo gaaro. Qala xadaثna Maxamed bn Bashaar qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba can Alxakam ibn Cutaybata Alkindi can Cali bn Xusein Zayn Caabidiin can Marwan bn Xakam qaal: shahidtu Cuthmaana wacaliyan radia allahu canhuma wa Cuthmaanu yanhaa can ilmutca. Cuthmaan wuxuu nahyinayey mutcada, wa an yujmaca baynahumaana waa nahyinayey, tamatucina waa nahyinayey, qiraankina waa nahyina. Muxuu rabaa? Ifraad. Falamaa ra'aa Caliyun ahalla bihima, markuu arka Cali labadoodiiba uu xarmaday, labayka bicumratin wa xajatin buu yidhi. Qaala wuxuuna yidhi: maa kuntu liadaca sunnata nabiyi sala lla slam liqowli axad, ma ka tegaayuu yihi sunnadii nabiga qof qowlkiisa ugama tegaayo. Qala xadaثna Moxamed Muusa bn Ismaaciil qala xadaثna Wahayb bn Khalid bn Cajlaan qala xadaثna ibn Daawuus Cabdullahi can abihi Daawuus bn Kaysaan can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kaanuu yarawna, Quraysh waxay u arkaysay, waxay ahayn inay arkaayeen, ana alcumrata fi ashhuri alxaji, in la xumrayso bilaha xajka, min afjari alfujuuri fi lardi, dhulka faajirnimada lagu sameeyo Kuwa ugu fujuurka badan inay ka mid tahay arkaya dembiyada dhulka lagu galo, dembiyada ugu badan inay ka mid tahay. Khuraafaadkoodii waa yani kolba sharci kama aysan helinin, yani samaawi ah, waa iyaga khuraafaad yani ay iska dhaadhiciyeen. Wayajcaluuna almuxarama safaran, waxayna ka dhigayeen bisha Muxaram safar, oo yani bilaha xoogaa ashhur xurumka ayay ixtiraami jireen. Bilihii marka xurumka, ashhurulxurum saddexa isku xigta: Dulqacda wa Dulxija walmuxaram. Marka waxaa ku dheeraatay inay dagaal iyo weerar iska daayaan 3 bilood oo isku xigta. Waxay dhaheen marka waa yahay Dulqacda iyo Dulxija sideed ha ahaato, laakiin Muxaram aan iska fogeyno. Si loo fogeynaya? Safar aan geynay dhaheen, safarna halkaan aan keenno. Safar marka markii aan halkaan keenno oo bishii Muxaram aan safar u bedelna, weerarka qaadayna. Waa annasi waxaa la yihahdo marka, inama nasiyu ziyaadatun fi lkufr. Wayajcaluuna almuxarama safaran wayaquuluuna, waxay dhahayeen: idaa bara'a addabar wacafa alcathar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Sajcigaas kahaanada oo kale akrinayeen. Markii dhaawaca geelu uu raystay dhaheen, xajkii loo soo rartay oo garbabeelay markuu raysto, wacafa alathar, raadkii geeluna uu Maka ka baaba'o, wansalakha safar, bisha safarna ay dhammaato, xallat alcumratu liman ictamar. Ninkii cumraysanaya markaasay cumradu xalaal u tahay. Intii ka horeydana fujuur waayo. Qadima nabiyu sal slam asxaabuhu sabixata raabicatin muhiliina bilxaji. Nabigu iyo saxaabadiisa waxay yimaadeen subaxii afraad iyagoo xaj xarman. Fa amarahum an yajcaluuha cumratan. Arrinkaasuna ku baabi'inaya nabiga, khuraafadaasuu ku baabi'inaya, oo weliba hadal kaliya maaha, si camali ah inuu u baabi'uu rabay. Markaasuu yihi: xalaal noqda kulligii intii aan hadyi wadin. Fatacaadama dalika cindahum, arrinkaas waa weynaaday agtooda ku weynaado. Wax un maaragtay Quraysh ay ka mamaqleenna waaye, waxay la ahayd marka inay sidaasu jirtay la ahayd yani dad badan. Faqaaluu: yaa rasuul allah, ayu lxil, xalaalnimadee, yani xalaalnimo kaamila miyaan xalaal noqonayna? Qaala: xilun kullu, xalaalnimo kaamila waaye oo aan wax idinka xaaraam ah oo xajka ku saabsan ayna jirayn. Qala xadaثna Maxamed muthana qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba can Qays bni Muslim can Taariq bni Shihaabin can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: qadimtu cala nabiy sal slam faamarahu bilxili. Nabiga ayaa markaas u amray xili. Qala xadaثna Ismaaciil qala xadaثna Malik, Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Malik qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik can Naaficin can Ibni Cumar can Xafsata radi allahu canhum zawji nabiy sal slam anha qaalat: ya rasuul allahi, ma sha'nu nnaas, dadka maxaa ku dhacay? Xalluu bicumra, waxay xalaal ku noqdeen cumro, walam taxlil anta min cumratik, adiguna xalaal kama aadan noqon cumradaadii. Qaala: inii labadtu ra'sii, anuu madaxa ayaan xirtay, waqalladtu hadyi, hadigaygana waxaan u soo xiray qilaado ama ee wax dhuunta loogu xiro, falaa axilu xataa anxar. Qala xadaثna Adam ibn Abi Iyaas qala xadaثna Shucba qala akhbarana Abu Jamra Nasr bn Imran Adubaci qaala: tamatactu fanahaanii naas, waan tamatucay, dadkiina waa iga nahyiyeen. Fasa'altu Ibna Cabaas radia allahu canhuma faamaranii. Ibnu Cabaas ana kulma waani amray. Isagana wuxuu aada ugu dadaali jiray Ibnu Cabaas tamatuc inuu sheego. Meesha Cumar iyo Cuthmaan ay ifraad sheegayeen, asaa tamatuc ay uga dheganeed ilaa uu yidhaahdo ninkiibaa dawaafaa waaba xalaal, ama ha doono ama ha diido. Fara'aytu fi lmanaam kaana rajulan yaquulu lii: xajun mabruuru wa cumratu mutaqabala. Waxaan ku arkay buu leeyahay marka hurdadii nin ii bishaaraynayo oo dhahahaya: xajkaaduna waa mabruur, cumradaadana waa la aqbalay. Fa akhbarat Ibna Cabaas, Ibn Cabaas aan u sheegay arrinkaas, faqaala: sunatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadihi sunatu nabiy, nabiga sunadiisu waay. Faqaala lii: aqim cindii faajcalu laka sahman min maalii, agtayda iska joog, maalkayga qayb ka midaan ku siinaya. Oo muxuu siinaa? Wuxuu ku farxay arrinkii uu rumaysnaay in uu ta'yiid yeeshay. Ayib. Qaala Shucba: qultu faqultu lima? Shucba wuxuu leeyahy, Abu Jamra waxaan ku yidhi: maxaa ugu wacanoo maal uu kuu siinaa? Qaala: liru'ya alatii ra'aytu, ru'yadii aniga aan arkay.
Ayuu wax igu siinayo, maa sha Allah. Qala xadathana Abu Nucaym alfadl bnu Dukayn qala xadathana Abu Shihaab Muusa bnu Naafic alxanaad qaala qadimtu mutamatican Makkata bicumra, waxaan soo galay uu leeyahay anoo cumra ku tamatucaya Maka. Fadakhalnaa qabla tarwiyati bihalaati ayaam ayaan soo gaarnay. Faqaala lii unaasu min ahli Maka tasiiru alaana xajatuka makiya. Dad reer Maka waxay dhaheen xajkaadu maki waaye, xaj un Maka laga bilaabo waaye, yani xaj weyn ma haysatid bay dhaheen. Fadakhaltu calaa Cataa'in astaftiih, Cataa bin Abi Rabaax oo dadka ugu aqoonta badan xajka ka mid ahaa jiray iyo cumrada yaan usoo galay. Faqaala xadathanii Jaabir bn Cabdillah inahu xaja maca nabiy sal slam yowma saaqa albudna macahu waqad ahaluu bilxaji mufradan, markaasna ay xarmadeen xaj iyagoo ifraadiyey. Faqaala lahum axiluu min ixraamikum bidawaafi lbeyt, ka xalaal noqda ixraamkiina dawaafka beytka wa bayna Safa walmarwa, waqasiruu, tintana gaabsada, ilan cumrada tinta in la gaabsadaa la rabaa oo xajka la xiro markaas. Uma aqiimuu xalaalan, kadibna ku nagaada Maka idinkoo xalaala, xataa ida kaana yowmu tarwiya faahiluu bilxaji, wajcaluu alatii qadamtum biha mutca, tii aad la imaateen Makana mutca ka dhiga, yacni cumro ka dhiga waayo. Faqaaluu kayfa najcaluhaa cumratan mutcat, kayfa najcaluhaa mutcatan waqad samayna alxaj, sideen cumro uga dhigaynaa waxaaban kusoo dhawaaqnay xaj eh. Faqaaluu ifcaluu maa amartukum, sameeya waxaan idin amray. Falowlaa anii suqtu lhadya, haddii aanan ahayn anigu mid soo kaxeeya hadyi, la facaltu mithla aladii amartukum, waxaan samayn lahaa waxaan idin amrayoo kale. Walaakin laa yaxilu minii xaraamu xataa yabluga alhadyu maxilahu. Fafacaluu. Qala xadathana Qutayba bn Saciid qala xadathana Xajaaj bn Maxamed Alacwar Almisisi can Shucbata can Camr bni Murata can Saciid bni Musayib qaala ikhtalafa Caliyun wacuthmaan radia allahu canhuma wahuma bicusfaan fi lmutcati, iyagoo Cusfaan jooga 90 kilomitir Maka xagga waqooyi ayay isku qabteen mutcadii. Faqaala Caliyun maa turiidu ila an tanhaa can amrin facalahu nabi sal slam, ma doonaysid ilaa inaa nahiyido aran maahe uu nebigu sameeyey. Falamaa ra'aa dalika Caliyun ahalla bihima jamiican, markuu arrinkaas arkay ayuu Cali labadiiba xarmaday. Baabu man labaa bilxaji wasamaah, nin xaj xarmaday oo magacaabay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayuba qala samictu Mujaahidan yaquul xadathana Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma qadimnaa maca rasuli slam, rasuulka ayaan la soo galnay, wanaxnu naqulu labayk allahuma labayka bilxaji, labayk allahuma labayka bilxaji. Falama faamaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigaana amray, fajacalnaaha cumratan, cumraan ka dhignay. Baabu tamatuc. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Hamaam ibn Yaxya bn Dinaar can Qataadata qala xadathanii Mudarif bn Cabdillah bn Shakhiir can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhu qala tamatacna cala ahdi rasuuli llahi sal slam, cahdiga rasuulka ayaan tamatucnuu leeyahay. Fanazla alqur'aanu bijawaasihi, yani qur-aankaana wuxuu la soo degay jawaaska tamatuca, oo qur-aanka xagay uga jirtaa? Ya xagay uga jirtaa qur-aanka? Ya faman tamataca bilcumrati ila lxaji. Ayb, fanazla alqur'aanu yani bijawaasihi, faqaala qaala rajulu bira'yihi maa shaaa, nimaa markaas wuxuu ku hadlay ra'yigiisa wuxuu doono. Ninkaas yaa waayo? Cumar. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed sal.